Jiif aan qabin, oday aan qabin, magaalada waxaan ku qabnaan ogeen. Markii odayaal iyo meel walba laga imaada, Bulidigdaar, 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 unukaa nooli yeeraa. Waxaan u baahannahay nin dambe oo madaxa oo meehan soo istaaga. Waaba wala xirxiri rabnaa.
Bilcaama ilmahay wala xambaaran yihiin, dushay ku wadaan, tu calooshay ku wadaa, si wax u garaangelinayeen. Warqahan hataa waa ka kala dhaceen. Bilcaan noolna hataa ma hayna, bilcaan noolna hataa ma hayna.
Ilmahayna wasaqaa bi'isa cunug loo qab annaga ilmahayna iskuul, dugsi, madarasa wala kulli wax qabaysana hata ma laha, dhar ma dhaqana, rafaad adduun. Naagaha firshaa qabaa nagu qoslaa mar kastaba, naaga xumaa kubudaa wata aa noola bixi.
Waa mid ka mid ah hooyooyinka xaafadda Bandoy ee u dhaxaysa xaafadaha Digdaar iyo Buulajay ee magaalada Lafey ee kowntiga Mandheera, waxayna ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo ay xaafaddu la daala dhacayso. Dadka xaafadda oo maanta isugu soo baxay afaafka hore ee xaafaddaasi xilli ay qorraxdu aad u kululeyd oo 8 saac maalinimo ahayd ayaa sheegaya in ay weligooda biyogelin ka helin dowladda iyo weliba hay'adaha samafalayaasha ah, waxayna biyaha ka soo dhaansadaan haan xaafadda u jirta ku dhowaad 2 kiilomitir, taasi oo xaafadda culays ugu keentay in ay jergeemo ka soo jiidaan haantaasi oo 2 kiilomitir u jirta xaafadda Bandoy. Hooyooyinka iyo aabbayaasha warbaahinta la hadlay ayaa muujiyay dhibaatada ay ku qabaan biyaha ay ka soo dhaansadaan masaafo kiilomitir ah, waxayna ka cabanayaan in carruurta iyo hooyooyinka oo inta badan biyaha soo dhaamiya ay masaafadaasi u socon karin. Dadka xaafadda oo garab ka helaya musharaxa MCA-ga woodka Lafey, Naaji Sheekh Cabdiraxiim, ayaa inoo sheegay in ay albaabada ay qusayso arrinkaasi dhammaan kasoo wada quusteen ka hor inta aysan warbaahinta u soo bandhigin dhibaatada biyo la'aanta ah, waxayna cabashadooda ku sheegayaan in ay xaafaddu jirto muddo 40 sano ka badan, intaasina ay sidan ugu dhibanaayeen biyo la'aanta.
Meesha biyaha laga soo dhaamay waxay noo jirtaa 2 kilomitir. Ilmaha ilmaba akhristaan. 2 kilomitir ay noo jirtaa. Cunugii biyo loo dira markaa waxaad maqnaanaa hal sac. Islaantii biyo doonta waxay maqnaana hal sac. Goorma ay aadayiin markaana iskuul aadayiin? Goorma ay baalkii ay waxbarasho aadayiin? Marka maba laga soo gaaro. Islaanta ma suuqa ay baalkii ay ilmaha raashin ugu dooni mase biyo ay raadini? Aniga ilmaha ilmaba akhristaan. Dhibkaa marka waa dhib nahaaya. Dowladdii qof aan loo sheegin ma lihin. MP-ga hadda joogo, MP-ga ka horreeyey aan u sheegnay, waxaadna dhahay bare ka damba naa garjan garaangarin mihi. Kii kiga horreey waa doorashadii ka horreeyey kanayn haba ku xijin, haba sheegin. Annaga oonaan nahaaya. Markaan dowladda nagama warqabta, local government nagama warqabta, national nagama warqabta. Marka wixii nahaaya waa oon. Oonkan wax hadda ber iyo shil ino kow maaha. Marka waa wax oo 30 sano sidoo noo hay. Ceel looma qodno. Buuladan waxaa la yidhaha Buulo baalkii Bandooy. Markaan atana waxay baalkii Buulo Jaayin intay kasoo jirtaa, Buulidaarna intay kasoo jirtaa. Ilaa waxaa ku nool ilaa 350 cagala ku nool, 350 qowsaa ku nool meeshaan. Markaan intii idahay biyi ma haysan. 2 kilomitr adinka baalka hadda waa arki kartiin. 2 kilomitr aa noo jirtaa meesha biyaha laga soo jiidayo, bilcaamaha iyo ilmaha ay kasoo jiidanayiin. Intaas aan qaylinayn, governor ma yimaadin, baalki ninkii la yidhaha local government nooma yimaadin, baalki MP nooma yimaadin. Wax ka warrama oo buula intay soo dhex istaaga maxaa haysana dhahayba maba jiraan. Marka oonkaasaan nahaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in nala soo gaaro biyi, markaan beeb noola keena. Markaan intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ballandarri diindarra ay leedahay ku yar iyo kuweyn kulkii soo galaayeen ay soo galaayeen ballanaan lahayn meeshaan in ceel laga qodaa aan ballanteeda lahayn. Haddana wax sheegaa ma hayna, ma hayna. Meel u dambaysina ma naqaan, ma naqaana. Waxaan rabnaa saacaddan hadda aan joogna inta ka bilaabata inaan biyo helna, inaan biyo helna. Biya aan un cawsanhayna annaga dhib kaloo qabno hadda aan ka cabaadi hayna ma laha, laakiin waa oomanahay, waa oomanahay. Waa sidii duqaalka sheegeen, intaasoo kilomitiraas u jiraa ay u jirtaa. Hataa hadda midaan hadda aan joogno annaga waxaaba kasii xagga buulada qaar aba jirto, warta joogto, warta aa joogto oo giraangirin iyo waxaas aan lagu gaaraynin.
Aan jirkaan garaangarintiisna hataa aan lagu gaarayn. Markaas dhibkaasaan qabnaa, dhibkaas aan qabnaa, dowladda inayna soo gaarta aan codsanahaynaa.
Buuladan waxaa la yidhahaa Buulo Bandoy. Dowladda countiga iyo dowladda national government labadaba kama warqabaan, weligood ma dhex imaadin. Lafey sub county inta biyo ku shaqa leh nimaan aanu u tegin ma laha. Aniga Nuur Yuunus Cali Ibraahim ninaan u tegin oo buuladan aan ku oomanaho, dhibkaan aan ku qabnaa aan dhihin aan u tegin ma laha. Gafana ka soo bilaaw Ismaaciil ina Dugaal maxasaay bilow Dugaalku keen qiyaamo dadkan as u joodiin qiyaamo inanka ayaa linkula xisaabtamaya hadday tii Ilaahay ku noqoto. Dadkan waa ooman yihiin. Meeshaan waxaan ka cabnaa Aadan Gabow meel yidhaah oo Lafey town aan ka cabnaa. Cunug waxaas maqnaanaa hal saac complete, iskuulaa laga rabaa, dugsiyaa laga rabaa. Markaan taasayna inanka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday.
Inta aan doorannay wiil Murul weytaana sahay, wiilka Murul weytaanoo doorannay waxaa daba yeeli walaal kalaa daba yeeli. Inta ideed oon dooranay nimaan biyaha Alla Ilaah aan u sheegin oon oonkaa in u sheegin ma laha. Al'aankan waa ku joognaa, waa ku oomannahay. Ilmaha ayna ma akhristaan, wixii u akhrisan waayeen waxaa waa daldhir. Ee walaalayaalo, waxaan ka codsanaynaa kaansolka, majuumbaha, ee Alla Ilaha, gafanaha, waxaan ka codsanaynaa inay sanataag inay si deg deg ay nagu soo hoobaan.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay oon, oonaan iskugu imaanay. Ilmahayna ma akhristaan, ilmahayna ma akhristaan. Ilmaha kolka ay xaroodaan ka dambe ay gadaal ka tagaan oo la qaraacaa. Oonaan haysta, oonaan iskugu imaanay, dhib kale ma qabno. Oonkaas ka bacdigeed ilmaha 2 sac camal oo bacdigeed garjirinku waa ku maqnaanaan, waa intaasay ku maqnaanaan. Markaan oonka dheeraraa keen dawdaa nagu dheeraatay. Waxaan cabnaa Aadan Gabow, intaasoo mitiraad noo jira.
Araga ka damba noogala imaada kuraa. Ninka kuraa siinaan dhaygaa noogu imaada. Kuraa ninka raba ha noo imaada oo biyaha noo keena. Haddaan biyo nala siin, haddaan biyo noola keen waay soo maaha, cid kuraa naga qaaday ma laha. Anaga jiiddaan ku rafaadsannahay, dhib weyn aan ugu haysta, dhibaatayna waa fara badan tahay oo wax kaweyna ma hayaan. Carruurtayna wasaqaa aabi'isi, ma qabaystaan. Dugsi kaansi alaha kulli waxa kulli yooti waa u sheegay, wax naga dallamana oday ma qabna. Dhib weynaa meeshaan ugu haysta. Ilmahayna wasaqaa bi'isa, cunug loo qab. Anaga ilmahayna iskuul, dugsi, madarasa wala kulli wax qabaystan hata ma laha, dhar ma dhaqanna, rafaad adduun. Naagaha firshaa qabaa nagu qoslaa mar kastaba. Naagaha maa kabudaha wataa noola bixi, naagaha kabudaha wataa noola bixi. Kabuud waxaan ahaan ku shaqaysana ma laha. Dhurweygaan la cabnaa meesha aan ka cabayno adiga waa nu careen 2 saacaan wa ordaynaa. Dhibka haddaan nagala ban beri waa guuraynaa, ceel waxaan ku turmayna waa taloobaynaa.
Ummadda biyaha ku shaqalaan codsanaynaa, national mataantaa codsanaynaa, gafanaa codsanaynaa. Qaraabada lama koobi kara, inta biyaha ku shaqalaan codsanaynaa. Waan ugu baahannahay biyaha. Dhibaatada aan qabnaan ka hadlaynaa. Qoraxdan waxa 8 saacna soo jooji waa dhibkayna. Gabdha oo agoonlooyin aa naga koree oo dadka ka dhib qaba, ruuxoo dameer racdaysana abeen ii dhaar biyo u doonana. Waxaan ka codsanaynaa ummadda afarta gees naga jirta biyaha ay cabbaan waxay annaka noo diidaan horta codsanaynaa.
Shacabkan dadweynaha dhamaan iskugu soo baxeen 2 bilood, 2 bilood dhamaal waa qaylisanayeen ayakoo biilaina haysta. Saas darteed maanta ay usoo baxeen. Biilainta haystan wax badan ay county u sheegteen, national government waa loo sheegtay, waxa ka qabtay malahan. Ilaa haddan maantan waxay danta ku qasbatay 8 saac oo dhaarinimo qorraxda iyadoo ay ku joogto meel xun ayay banaanka iskugu soo baxeen ayakoo ka cabanaya biilain. Saas darteed dowladda waxaan kasoo bilaabay county government, bana governor, waxaan ku leeyahay meeshan biilaina ka jirta. Saas ogta waxaan hadda ku sheega mahan, waxaan ku sheega hadda mahan county government. Saas ogta biilaina ka jirta dhulku. Dhaar dhaweert markaas as wareysanaysay area MCA Alikwambia, alisema ya kwamba 100% Lafey biyo waa haystaa, laakiin hadda xilligan hadda la joogo waa 8 saac oo dhaarnimo, waa aman qoraxteeda saa'id ay tahay. Dadkan biilaayna weyitaanka soo bixi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah buulada inay biyo siiso.